Waxaa kaloo halkan fadhiya abwaankii yaraa, daada yaraa ee Siciid Ibraahim Dool. Abwaan, maanta waxay ku began tahay waa tacsidii Khadra Daahir Cige, fanaanadii weyneed. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaad kusoo dhawow tacsidaa maanta.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Khadra Daahir Cige oo ah fanaanad Soomaali oo dhan ku qaaliya, oo fanaanad ah ummadda oo dhammi jecel yihiin. Khadrid ummadda oo dhan iyana way jeclayd, ummadda oo dhamina way jeclayd. Qof kasta intuu dadka jecel yahay ayaa isagana la jecel yahay. Waxay ahayd fanaanad dalka iyo dadkeedaba jecel, ama shakhsiyad dalka iyo dadkeedaba jecel, ummadda oo dhammina iyada ay jeceshahay meel kastoo aad tagto. Sidaa darteed Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaan meel kastoo ummadda afka Soomaaliga ka hadashaa joogto, cid kastoo jecleyd, in Ilaahay dembidhaaf iyo naxariistiisa Jannatulfardowsa inuu ka waraabiyo Khadra Daahir Cige ayaynu leenahay. Allaha ka waraabiyo, jannadiisa iyo nimcooyinkiisa Allaha geeyo, inagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Ehelkeedii iyo qaraabadeediina waan ka tacsiyadaynayna. Waxaan leenahay idinkoo keliya idinkamay bixino, way inaga wada baxdaye, Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda iyo anshaxeedana abwaanadii iga waaweynaa ayaa ka sheekeeyey oo anugu halkaa ku dheeraan maayo, laakiin sidaa ay sheegeen inay xaqiiq tahay ayuun baan annaguna la qirsannahay.
Maasha Allah.
Marka Ilaahay naxariistiisa Jannatulfardowsa ha ka waraabiyo. Inta xawdka rasuulka ka cabta Allah ha ka dhigo. Inta xisaablii qabriga su'aasha ugu horraysa Ilaahay u fududeeyo ee ka jawaabta Allah ha ka dhigo. Maalinta yoomalqiyaamana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu biiriyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dhammaanteen inuu Ilaahay jannadiisa fardowse geeyo. Maanta way inaga baxday oo way inaga wada baxday. Waxaynu leenahay dhammaan bahdeedii iyo cidda kale ee ummadda Soomaaliyeed ama fan ama ahayd oo ka dhamina, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Aamiin ya rabbal caalamiin. Inna lillahi wa
inaa ilaahi raajicuun.